Mahadsanid akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tan kugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Waxaan kaloo maaragtay runtii horta in mar walba la yidhaahdo TPLF ba la shaqaynayay TPLF. Halkan nimankan TPLF tu ama Tigree maaragtay iyagaa xukumay 27 sano maaragtay dalka ay xukumeen. 27 sano cid aan la soo shaqaynin ma jirto. Anagu lama soo shaqaynin weligay, deegaanka kama shaqaynin oo dee kumama nooleynba. Laakiin mas'uuliyiintan hadda jooga nin aan la soo shaqayn ma jiro. Ilaa xataa Mustafe wuxuu ahaan jiray, muxuu ahaa, wasaaradda waxbarashada ee TT da ayuu maaragtay wasiir ku-xigeen ka ahaa. Dhinac cid aan la soo shaqayn ma jiro. Marka niman dalkan haystay bay ahaayeen, dhibaatooyin badan ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, Ethiopia o dhanna dhibaatooyin ka geystay. Marka in maanta la yidhaahdo, muxuu ahaa, TPLF baad la soo shaqaysay, hadda iyaga way la soo shaqeeyeenba. Midda kaleetana dowladdii horete hadda ka horreysayna qof walba waxaa lagu eedeyn jiray dhergi baad ahayd oo muxuu ahaa. Marka waa un wixii lasoo maray baa nin walba lagu shabadayni. Marka tomorrowna maxaa la dhihi doonaa? Oromaad ahayd miya mise Abi Axmed baad ahayd ayay noqon doontaa markay xukuumadda cusub timaado. Waa jaha wareerka weeyaan. Marka Ethiopia nidaamka keliya ay ku wada joogi karto waa nidaamka federalismka. Federalismkaasi ethnigii hadda waad aragtaa wuu shaqayn waaye. Waxaa la damcay in la afduubto oo laga dhigo Ethiopian Andinet. Nidaamka keliya hadda marka viableka ama maarata rajada leh wuxuu noqon doonaa confederationka nidaamka la yidhaahdo. Marka dowlado yar yara oo awood leh oo central government aan awood lahayn oo ciidan aan lahayn in la sameeyo, markaasi dowladaha yararkuna ay u madax banaanaadaan sharciyadooda iyo dhaqaalahooda iyo muxuu ahaa resourcigooda, khayraadkooda ay u madax banaanaadaan. Waxa keliya lasugu imaanayana ay noqoto, muxuu ahaa, maarata diblomaasiyanimada safaaradaha iyo muxuu ahaa lacagta iyo baasaboorka keliya. Markaasi aynan jiraynin ciidan federaal oo lagu weeraro kolba degaan lagu weeraro aynu jiri doonin. Waa nidaamka keliya ee maaragtay ay hadda suuragalka ah ee maaragtay Ethiopia kuwa joogta. Hadday taa shaqayn weydo marka oo nidaamkaasi meesha ku baxo, waxay u muuqataa markaasi in lagu kala tegi doono Ethiopia oo markaasi ay noqon doonto si Yugoslavia. Waayo Yugoslavia waad la socotiin in muxuu ahaa ay u kala intaas dowlad u kala baxday. Haddaynu dib u sii noqono 1990gii USSR, USSR waxaa ka dhex dhalatay Soviet Unionkii 17 dowladood, maaragtay Latvia, Georgia, muxuu ahaa, Kazakhstan, so many of them ayay markaasi dagaal, muxuu ahaa, burbur ay noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay nidaamkan ah aynu tashanno. Haddii Ethiopia ay burburto, war maxaan ka yeelnaa? Deegaankeenna ma hanan karnaa? Yaan la dhilgaraynaa? Yaan la galnaa muxuu ahaa heshiis? Dowlad ahaan u istaagi karnaa? I believe, waan aaminsanahay inaan dowlad ahaan u istaagi karno. Adduweynaho dhan baa ina interest garaynaya deegaankeenna. Batrool baynu leenahay, gaas baynu leenahay, dhulbeereed baynu leenahay, khayraadkeenanu leenahay, macdan baynu leenahay. Dhaqaale ahaan waan isku filannahay. Marka adduunyada dhan baa ina interest garaynaysa deegaankeenna. Marka hadda waxaa jira mid wasiir ku-xigeen mise wasiir baa yidhi haddii Ethiopia ay burburto hal bil mushaarka ma bixin karno. Waa beenaale, waan bixin karnaa mushaarka. Maxaa inoo diiday inaan bixino? Jabuuti waa imise dadku? Waa dekedaa yarta ah, maxay haystaan? Batrool male, gaas male, waxa male, deked keliya haystaan. Dadkeeduna waa 1 milyan keliya, waa wax ka yar. Inaguna waxay nahay 10 milyan baynu nahay. Cashuurta dadkeenaan ka qaadna keliya baynu ugu filaanaysaba. Dhulbeereed baynu leenahay, wax walbaynu leenahay. Marka waxaan aaminsanahay inaynu surviving ma ahe inaynu booming dhaqaale ahaan iyo wax walba aynu noqon doono dhul qani ah oo dadku maaragtay ay noloshan maanta ay ku jiraan mid ka fiican ay geli doonaan haddii aynu waddan xora noqono. Adduweynaho dhan baa. Okay, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
War Axmed, waa Maxamed Carab weeyaan, Maxamed Bashiir.
Okay.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow. Haye.
Jamaal iyo Axmed waan salaamay iyo Siraajba mataqaanaa. Caawa ma Jamaal lama joogaan malayahay.
May, Siraaj baa su'aalo la weydiinaya. Wixii tala ah ama su'aalaha ah hore u gal walaal, soo dhawow.
Waar waan dhowahay walaal. Maasha Allah, Siraajna waan soo dhaweynayaa. Waxa weeye kolley anigu mataqaanaa si fiican baad mataqaanaa barnaamijka u daadiinaysiin. Waana mataqaanaa waxa weeye waktigii loo baahnaa su'aalahan iyo mataqaanaa barnaamijkan hadda aad wadiin waa wakti muhiima, waa waktigii mataqaanaa ku habboonaa weeyaan, waa wakti kala guura.
Marka waxa weeye aniga oo mataqaanaa waxoogaa araar u yeelayn hadalka oo toos u abaaraya, toos u galaya.
Sax.
Horta Siraaj iyo adigoo mataqaanaa waxoogaa wax iyo dadka ku jira meeshu waxay ku soo celcelinayaan TPLF iyo mataqaanaa dergigii iyo mataqaanaa wixii lamid ah iyo waxa soo socda.
Haye.
Horta taas intaan iska dhaafno, maamul goboleed mar kastaba mataqaanaaye suga dowlad iyo mataqaanaaye xukun uun suga inaan noqono maaha.
Sax.
Xataa waxaa jira maamul goboleedo naga wanaagsan oo mataqaanaaye waxba loo yeerin, ka Axmaaradoo kale, kan Gumuska oo kale, kuwo kaloo badan waxaa jira inta badan waxba loo yeerin oo mataqaanaaye awoodle ayaa jira.
Haye. Sax.
Laakiin waxa weeye sartu halkay ka quntay waa innaka dhexdeenna. Haddii aan mataqaanaa isku kalsoonnahay oo dhexdeenna mataqaanaa hamidaysannahay, waxaan doonaa ku midowno. Laakiin waxa weeye laakiin nin kasta wuxuu u hadda usii mataqaanaa usii gogol xaadayaa waxa soo socda. Bal fiiri, waa aqli xumo weeyaan inaad mataqaanaa wax soo socdo waxa ku imid doona inaad kasii fikirto oo tiraahdo kay xakumaya sideen ugu shaqaynay, ma shaqaalaa tahay adu?
Aha. Waay.
Marka waxa weeye taas inaan ka baxno oon dhaafno oon nidhaahno waan soo aragnay TPLF dergi, waan soo aragnay iyo wixii ka horreeyba waan soo aragnay. Maanta annaka iyaa mataqaanaa Etoobiya iyaa mataqaanaa maamulayna, ama Etoobiya annakaa wax la goosanayna oo mataqaanaa taladan ku darsanaya dadka talada laga qaatay ee wax la weydiiya ha noqono inaan dhahno weeyaan.
Ha. Sax.
Laakiin haddaad tiraahdo Tigray hadduu soo laabto sidee ma sidii hore u ahaanay oo ma sidin buu noo xakumi, waa maxay waxaas? Waxaas wax dhici kara maaha. Su-aashan weydiinayna waxa weeye Siraaj, inaad ninkoo mahadsan, waxa weeye Siraajow kolley way maqlayaaye, waxa weeye maanta isbeddelkay haddii waa laba un, ma Abe hadduu sii jiro ma sidii markan dhoweyd mataqaanaaye uu nagu xakumayay unbuu nagu xakumayaa, mise si ka wanaagsan oo mataqaanaaye waxaan la goosan karno oon lamid ahaano qof mataqaanaaye qofka lamida unbaan ahaanaynaa, mise Abe baa tegayo oo Tigreegii baa soo laaban oo Tigreena ma sidii uu nagu shaqaysanaya nagu xamaalayna iyo dilkii iyo wixii, mise waxa weeye maanta rag la jaan qaadi karo oo la siyaasada oo wax fahansan baan noqonaynaa?
Oo cadkooda goosan karo.
Waa labadaas su-aal
Cadkooda goosan karo. Sax.
oo cadku goosan karaa.
Sax.
Sax, saas weeyaan.
Okay, Siraaj, welcome.
Saas baa kula waan.
Mahadsantahay walaal. Thank you.
Macnaha hadduu Abiy sii joogo waan u gartay, ma sidii un baan ahaanaynaa yaan u gartay su-aasha sidan
Aha. Madwaan sugan ahaana innagu aan tashanno kuleeyahay, aan Ethiopia taladeeda wax ka qayb qaadanno. Marka inaynu waan soo aragnay dhargii, waan soo aragnay Tigree.
Marka ma laba gooraba buu leeyahay labada dhinac waan ka qayb qaadano
Ha, waa in gameka dhinac walba laga galaaba waa kolley saan anaga.
iyo Abiy hadduu sii joogo way i daba dheeraatay moogtahay.
Aha.
Marka su-aasha ma laba su-aaloodba mise waa midu? Bal kiliriga yara dhig.
Okay, wuu ka baxaan u malaynayaa. Laakiin aniga kolleyba waxaan u fahmay
Toos hadday u tagaan baa laga jawaabi karaa moogtahay. Marka waxaan moodaya inuu yidhi dhinac marka Abiy hadduu sii joogo ma sidan un baan ahaanaynaa
mise nidaam ka duwan oo muxuu ahaa ka wanaagsan baanu inugu xukumi doonaa
hadduu sii joogo macnaha.
hadduu sii joogo. Hadduu tago oo qolada Tigreegu yimaadaanna ma iyaguna ma sidii bay la imaan doonaan mise dad maaragtay cadkooda dhacsada oo muxuu ahaa loola ka qayb galo Ethiopia wax la qaybsadaan noqonaynaa?
Isla isaga un bay su-aashu haddee. Ha, waa sax weeyaan. Tan waa su-aal aad u fiican.
Aha.
Horta aniga ma filayo nidaam Abiy uu horkacayo oo dambe oo kaa awood badan oo sii jiri doona inuu jiri doono ilamaba haba ka dowlad ahaana uma jiri karo, ka xisbi ahaana uma jiri karo, ka shakhsi ahaana uma jiri karo.
Ama wax ka bedel hadduu jiraba inuu wax ka bedelin sida uu hadda wax ku wado. Aha.
Keliya taa ka shakhsi ahaan haddii u sii jirana waxaa dhici karta haddii dagaaladu ay sii daba dheeraadaan nidaam de isagu uu ka mid yahay oo isla magacu yaala oo lagu heshiiyey dowlad ku meel gaara in la sameeyo wuu ka dhex muuqan karaa. Laakiin nidaamkan BB oo Abiy horkacaya intuu guulaystay inuu dowlad noqdo nidaamku inoo sii xukumi doono anigu ma garan karaba, waayo kolkaa kaamaba xoog badan isagoo jabhada de hadduu ina xukumi doono anigu ma garan karo oo ciidan haysta, laakiin isagoo dowladii namaba xukumi karo.
Sax. Aha.
Isagoo nidaam kale oo shaarka iska bedelay oo dowlad kale oo wadajira kasoo qayb galo oo loo wada dhan yahay de waa laga yaabaa inuu magacuyaal ahaan iska sii joogo, laakiin taa lagagama xoog badanayo. Taas markaa saasa igala quman. Tan kale ee qolyahan TPLF-tana ma sidii un baynu sii ahaan doonaa? Taana maya.
Ushu dhinac walba ay u dhacdo ayna inaga saacidayn maanta ma jirto, laakiin keliya taa waxayna inaga saacidaynin intaaynu siyaasad ka dhiganayno iyo mindida wax lagu kala goosto. TPLF iyo shalay aad baan khatar ugu sugannahay. Aan isla qirno halkan. War shalay waxaa jira wax uba la yidhaha, wax uba la yidhaha baa jira oo dadka lagu kala goosanayay. War bileerkan yare wax lagu cunayo unbaa dadka qaarna gacanta la soo gelayaan, ninka lagu dhufanayo ee loo diidan yahayna waa in wax lagu shaambadeeyo. War TPLF marka waa nin la diidan yahay bileerka inuu gacanta la soo galo. Siyaasad kale yaan laynooga dhigin, wax kalena yaan laynoogu wareerinin. Ninka TPLF ka maqasho waa nin doonaya danyar ilaashanaya, waa nin nacamla ah, waa nin afmaala, waa nin diidan sixnigiisa yar in laysugu yimaado. War sinxiga iskaba cuno hayso oo laakiin dadka un TPLFta ka daa, oo adiga laftaadu tashiga adoo sinxiga cunaya ka qayb gal. Marka dadkan TPLF haddaad maqasho waxa weeyaan waa fikirka saxda ah. TPLF baad maqasho waxaa lagu shambadaynayaa xaqiiqda, runta, xaqa, damiirka wanaagsan ayaa la diidan yahay waktigan inuu hirgalo, waayo dad baa u arkay inuu cadow ku yahay. Haddii damiirka wanaagsan hirgalo, xukunkii baan ku waayi, manaafacaadkii baan ku waayi, oo ixtiraamka ka badan inaad dadka wax la qabto maxay sheegi, xaggeed ku cuni doontaa waxan? Marka TPLF waa inaynu taa iskula garanno. Wax TPLF la yidhaha ma jira. Marka halkan aan isla dhigno danteennu, markaa cidda aan kala qayb qaadan karno ee soo socota iyo kuwa sii socdana aan kala garanno. Waxa jira un baynu garan karnaa, laakiin qeybka ma garan karno. Waxa soo socda Ilaahay baa og, laakiin waxaan ognahay nidaamkan maanta waqtigiisii inuu galbaday, uuna dadkan sii hor socon karayn, in laga tashadana u baahan. Haddaad leedahay uun waayahay, haddana aniga xukunka ilan waxa laga hadlay waa kursiga madow ilaalintiisa un yaa laysu yimaado. Haddaa haddana dadka sii hor soconayso adoon dadka kala qaybqaybinaynin oo wanaagsan, haddana ummadda ka codso oo le kursiga waan jeclaadaye ama waan idinku dili oo waan idinkala qaybqaybini, waxaad mid ku ahaan kartaan waa inaad haddana aniga ii daysaanun. De kolkaa ummaddu ha tidhaahdo si ummadda loo badbaadiyo, mudana waanu kuu daynayna hor soco, wayna ila quman tahay. Intuu dadka laynaga kala qaybqaybin lahaa in la yidhaahdo haba loo tanaasule, waayahay adigu waxaan kaleba naga day, waayo meesha siyaasad kale ma jirto, waa kursigaa un. Markaa tashi badan baa inoo baahane, yaynaan siyaasad ka dhiganin. Iminka tusaale ahaan ilaan kuu dhaariyay, dadku wax qaarkood inay ka yaxyaxaan baa fiican xitaa. Iminka nin baa wuxuu soo qorayaa shir baa Maraykanka ka dhacay. Shirka ujeedadiisa waan ognahay, waa nidaamkii Cabdi Maxamed shalay samayn jiray uun, shiriga garab qabta. Shirarka Maraykanka ka socda ayaa halkan bahjad looga dirayaa dad oo la leeyahay anigana sawirkayga ha layga arko. Markaa sawirka shirka Maraykanka ka dhacay yaa nin wuxuu soo qorayaa uu ku leeyahay oo jabka gaadhay maanta TPLF waa u dhammaatay shirka maanta Maraykanka ka dhacay la isugu yimid. Waayahaye, bal ninkaasi dadku doonay inuu wax ka dhaadhiciyo shirka Soomaali dhowr qof oo laysu kankeenay oo la qabanqaabiyey oo ama qabiil lagu qabanqaabiyey ama bahjad yar loo diray, iyadoo dadka abaarahan arkay hayaan, ila laysma siri karee. War deegaanka dhexdiisa layguma siri kara, aniga waan ogahay shirka sababta qabanqaabisiya fikirka ka dambeeyana waan ogahay. Xitaa dadkaa qabtay wallaahi bilaahi inaan taageeri lahaa haddii damiirkooda madax bannaan ay u qabteen oo Mustafa ku taageerayaan.
Lacag weeyaan, lacag baa la siinaya.
Qabiil taageerayo iska ficilaysan iyo nin bahjad loo diray baqa iyo nin qabiil laga dhaadhiciyey iyo nin maxabee nagu soo socdo laga dhaadhiciyey, wax kale ma jiro. Marka shirkaasi bal dagaalka ka socda Dabra Birhaan contributionka uu ku leeyahay ii sheeg. Oo nin weyn oo ku soo qoro uu leeyahay way jabtay TPLF-t. Warani TPLF jabkeeda iga daa, maba rabe. Laakiin bal shirka Washington ka dhacay ama Minnesota ay dad Soomaali ahoo la qabanqaabiyey isugu yimaadeen, saamaynta uu ciidanka iyo ciidanka dul fadhiya Dabra Birhaan, maayirkeedii baa la eriyey oo laleeyahay TPLF baa tahay. Ciidanka iyo booliska kii xidhay kii haysta baa la xidhay, booliskii baa la xidhay, waa la dul fadhiyaa, xabad baa ka socota. Bal shirka Maraykanku saamayntuu ku leeyahay iga dhaadhici wakaas. Waa keliya ta un, waa nin yaroo wax yar loo dhiibayo.
Shibrayo heeso.
Caqligii baa qofka ka suulaya. Xitaa hadallada dadka loo sheegayo waa in laga maldo. War meeshan waxa ka socda waa filim Hollywood baa horta u baahan dadkan. BB Abiy laga soo bilaabo dadka dhammaantood waa dad ay Ethiopia waxa ka dhacay. Aan waxaan aaminsanahay in Hollywoodku ay lacag badan ku qaadan doonto khiyaaliga meesha jira. Inta kor laga soo
iyo riwaayadda la soo dhigay, riwaayadda.
Loo sheegay iyo waxa la isu sheegaya la rabo in laga dhiciyo. Waa wax aadaminimadaba qalad ku ah in dad loo soo bandhigo shirka Maraykanka ninkii TPLF dhabarkay ka jabeen. Bal TPLF iga dhago ha iga dhaadhiciyo, way qaabkay dhabarka uga jabtay.
Waa iska huwa.
Dadkan lagu wareerinayo ee qorshe lagaaga dhigi waa waxa ee la rabo inaad ku mashquusho, ee nin dhan oo aqoon-yahan oo waxbartay uu ku mashquulayo ee loo dhiibayo ee maanta lagu mashquulayo. Waxaa ka muhiimsan duleedkan baa la joogaayo, maxaynu ka yeelnaa?